Somaliland ayaa walaac ka muujisay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa sheegay in go'aanka Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka kaga qaaday Soomaaliya ay cawaaqib xumo ku yeelan doonto xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidaasi ku sheegay war qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter ama X, waxaana uu yidhi: Go'aanka Qaramada Midoobay ay ku qaaday cunaqabataynta hubka ee dalka fashilmay ee Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisan, ayaa sababtay cawaaqib xumo iyo xasilooni darro ballaadhan. Waxaanuu intaasi ku daray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland hadalkiisa, halkii cunaqabatayntaasi la qaaday laga filayey in uu gacan ka geysto nabadda iyo deganaanshaha, waxa uu dhiirigeliyey kooxaha xagjirka ah, waxaanay tallaabadaasi sii wiiqday amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay si deg deg ah u qiimayso oo ay dib eegis ugu samayso cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, maadaama oo khatarteedu ay sii kordhayso, ayuu yidhi, halisna ay gelinayso xasiloonida Geeska Afrika. Hadalkan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay dhowaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay gacanta ku dhigeen markab siday hub aad u tiro badan, kaasi oo la sheegay in loo waday Soomaaliya, islamarkaasina uu ku yimid waddanka Turkiga. Inkastoo markabkaasi ilaa iyo hadda aanu ka soo bixin war rasmi ah, balse hadalka Somaliland ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu salka ku hayo hubka tirada badan ee ay gacanta ku dhigeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.